Maraykanka Donald Trump xaaladda ayaa kusoo xumaanaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Hadda xisbigiisa Republicanka ayaa ka hor imanaya. Mid ka mida golaha baarlamanka dalka Maraykanka kana tirsan xisbiga Donald Trump ayaa si yaab leh oo lama filaana uga hadlay dagaalka. Waan idinla wadaagi doonaa. Waxa uu leeyahay xildhibaankani: dagaalka ka hor Hormuus way furneyd, hadda way xiran tahay. Annagaa dhibaato abuurnay, buu leeyahay. Dhibaatadii aan abuurnay si aan u xalino, hadda maalin walba waa inaan $2 bilyan ku bixino. Waa lacag badan. Xaaladdu way adkaatay. Waan idinla wadaagi doonaa iyadoo faahfaahsan qodobada. Sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Iiraan waxay la soo baxday nidaam cusub oo difaac, sida ay warbaahinta tabinayso, taas oo lagu waramayo in ay saameyn weyn yeelatay. Waxaana la leeyahay waxay fududaysay nidaamka difaaca Iiraan, dowladda Iiraanna ay ka caawisay in aan hawadeeda loo soo gelin sidii loo soo galay dagaalkii 12-ka maalin socday ee kan ka horreeyey. Waan idiin hayaa faahfaahin arrintan la xidhiidho. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doono iyana waxaa ka mid ah: TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay shan shuruud oo haddii Iiraan ay gelayso ay heshiiskan ku gelaysa. Waa shan shuruudood. Trump wuxuu soo bandhigtay 15, 15 shuruudood, shuruuduhu isdaba dhigtay, laakiin Iiraan shan keliya. Shantu maxay tahay? Sheeko yaablaha ku jirta. Hal ka mid aan kuusii hordhacayaa, afarta kale waxaa ugu tegi doontaa qaybta dambe barnaamij sharaxaadda markaynu galno. Hadda waa hordhici. Mid ka mida waxa uu yahay: Iiraan waxay leedahay dhammaan kooxaha ka dagaalamaya Bariga Dhexe, Xisbullah, Xamaas, kulli waxoo dhan waa in dagaalka laga joojiyaa. Israa'iilna dagaalada ay ku jirto dhanna waa inay joojisaa. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka ku eegi doonayana waxaa ka mid ah Trump oo hadalkiisa xalay noqday mid dalalkii Carabta hurdada ka kiciyay. Dagaalkan maalinba maalinta ka dambeysa uu dagaalka sii socdo, uu daba dheeraado, waxaa soo baxaya ceebihiisa iyo ciladihiisa. Waxaa arkaya hadda keliya maahan xisbiga Dimuqraadiga iyo dadka caalamka iyo dadweynaha Maraykanka. Waxaa markan indhaha ay u furmayaan xisbigiisii gudihiisa baarlamaanka Maraykanka. Waxaan kula wadaagi doonaa mid ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka oo aad maqli doonto, laakiin aan kuusii hordhaco qeyb ka mid ah hadalkiisa. Xildhibaankan waxa uu leeyahay: dhibaato aan abuurnay oo annaga sababteeda aan lahayn oo markii hore aan haysanin ayaan hadda si aan u xalino waxaynu ku bixinaynaa, buu leeyahay, $2 billion, $2 bilyan ayaan ku bixinaynaa. That's insane. Waa waali, buu leeyahay. Macnaha waxaas waa waali. Macnaa odaygan way ka dhaadhici la'da. Meel iska socoto, gurigaaga tubbaa kugu xiran, tubada cilad kuguma hayso. Haddaad intaa bir soo qaado tubadii ay iska jibis ka hor, marka waa sameynaa tirahdo, lagu dhaho magaaladan tubadeeda haddii la sameeyo halkii tubo waxaa lagu sameeyaa $200, $200. Tubo aan cilad lahayn, kuu fiicnayd, dhibaato aada ku qabin. Why? Macnaha waa dhibaato adiga abuur, adiga xalli, qarashna ku bixi. Macnaha wax maskax caafimaad qabto waxaas ma samaysuu leeyahy ninkan. Because hadda in dagaalkan la joojiyo Hormus waxaan u baahannahay, buu leeyahay, in la helo $2 bilyan, 2 bilyan, 2 trillion. Hormus in la furo, dagaalka dhan xitaa maahan, marinka Hormus in la furo. Waxaana dhex geliyay, buu leeyahay, madaxweynaha Trump baana geliyey. Bal aan isla dhegeysana xildhibaankan hadalkiisa.
Here's the problem: the strait was open before the war began. We are now seeking to solve a problem that we created. This is insanity. $2 billion is a lot of money. That's the minimum amount of money that is being spent every single day on this war. There are over a dozen families who are burying their loved ones in the United States, and there may be dozens more if this war continues. Prices are skyrocketing, not just in America, but all across the
Waay, kaasi waxa uu ahaa mid ka mid ah xildhibaanada dalka Maraykanka, gaar ahaan isla xisbiga Republicanka. Macnaha xildhibaankan wuxuu taagan yahay waxaan aan iska indhatireyno waa reality, waa fact, waxaan inkiri karna maahan. Dhibaataan anaga samaynay inaan haddana ku bixino 2 bilyan, caqliyad saliima oo keeni karta ma lahan, buu leeyahay. Marka tani waxay ku tusaysaa sida Trump loo fahmayay fashilkiisa. Qodobka xiga barnaamijka ayaynu toos u gelaynaa.
Iiraan waxaa lagu waramayaa inay la soo baxday nidaam difaac oo ka casirsan kii dagaalka 12-ka maalmood socday. Dagaalka 12-ka maalmood socday, Iiraan waxaa lagu waramayaa dagaalkaas kan ka horreeyey in dhanka hawada aada looga haystay, aada duqeyn badan, sistamka difaaca u liitay. Laakiin markaa waxaad moodaa waqtiga yar dagaalkaas inay ka faa'iidaystay oo nidaamyo difaac oo casriya inay keentay. Sida warbixintii ugu dambeysay lagu sheegay, Iiraan waxay la soo baxday system cusub, kaas oo markaa suurtogeliyey in ay hawada dalka Iiraan ay ku beegsato markii ay soo galaanba diyaaradaha casriga ee Maraykanka, F-35, F-15 iyo F-18. Macnaha waa F-35 iyo F-15 iyo F-18. Diyaaradahaas qaar ka mida Iiraan waxay sheegtay inay soo riday kadib markii ay hawadeeda soo galeen. Dowladda Iiraan waxa ay samaysay qabanqaabo waqti dheer socday. Sida ay khubaradu tilmaamayaan, dagaalkan waxay isku diyaarisay ilaa iyo 40 sano bay qaar sheegaan, qaar 30 bay leeyihiin, mararka qaar waxaa soo baxay 25 sano. Laakiin waxaa la isku raacsan yahay in ka badan 20 sano in Iiraan dagaal noocan oo kale ay u diyaar garoobaysay si ay u difaacato dhulkeeda, deegaankeeda iyo dalkeeda. Waayo, waxay ogeyd in Ciraaq dagaalka lagu qaaday, Afghanistan, Yemen, dhammaan dalalkaasi, Suuriya, inay iyadana ka maqnaan doonin maalin un. Laba dal baa la yidhahdaa Bariga Dhexe waa isdiyaariyeen. Laba dal oo laba meel baa la yidhahdaa waa la iska diyaariyey. Mid waa Iiraan oo isku diyaarisay Carabtan iyo Maraykanka iyo Israa'iil iyo khatarteeda inay isku diyaarisay, iyo kooxda Netanyahu oo isdiyaariyey iyaga, oo dee weliba nidaam sirdoonoo xoogan bay samaysteen baa laleeyahay. Laakiin iyaga waxaa dilaya tirada iyo goobta ay ku yaalaan. Qolada ay la joogaan unbaan baraarugsanayn maahe, waxaa le iyagu khatartooda aaday u badan tahay. Waxayse isticmaalaan. Waxaa arrinta ka hadlay ra-iisul wasaarihii hore Israa'iil, Naftali Bennett. Maruu arrintaa ka warramayay waxa uu yidhi: "Annaga kuwa aan la degannahay marnaba raalli nagama noqonayaan. Marka waa in awood military oo raalli nalooga noqdo, nalooga baqo waa inaan leenahay. Waa in dhaqaalo nalagu ixtiraamo aan dhisnaa. Macnaha waa inaan dhisnaa awood." Macnaheedu waxay tahay waxay qiimeeyeen meeshay ku yaalaan, dadka ay la yaalaan, weligoodna ma jeclaanayaan buu leeyahay. Iiraanna saas bay u fakarto, waxay tiri: "Kuwan Khaliijka iyo Carabtan iyo kuma jeclaanayaan, Israa'iil iyo Maraykanna weligood raalli kaama noqonayaan." Macnaha maadaama meeshaan aa ku taalid, macnaha waa laba nidaam oo dhagarta fahamsan, dhagar joogayaal ah. Way isdiyaariyeen. Marka yaan isdiyaarin? Marka kuwa ayaga isdhakro, bini aadamka la dhakro, naftooda been u sheega oo Carabta Khaliijka ah isma diyaarin. Baabuur qaaliya loo soo samaynayaa, mar waxaa loo soo buufinayaa kubada, loo soo buufinayaa kubad bambiireer la buufiyo 23 isku burbursanayaan baa waxaa looga qaadanayaa dhowr bilyan oo dollar. Ciyaartooygii soo duqooba, waa yeel noqdaba, xitaa kuwa freshka looma soo dirayo. Sacuudiga iyo Khatar iyo Imaaraadka iyo ka ciyaarayaan. Kii duqooba oo raba inuu socsocdo, ilaan waa yeelada socdaa loo soo qoraa. Ronaldo iyo Messi iyo kuwa waaweyn markay duqoobaan meelahaasaa loo diraa, isbuucii dhowr milyan bay ka qaadanayaan. Macnaha Iiraan iyo Israa'iilna lacag la-aan ma hayso. Ronaldo ima aadayaan meelahaas. Sababta mataqaanaa, hubkooda waxaa loo gadanaa, drona lagu dhisaa, warshado dhulka hoostiisa la dhisanaa, meelo dadka galana la dhisanaa, dagaal baaba laisku diyaarinaa. Nimankaana neef geela intay soo qaadaan, ay qalaan, ay dhul weyn qodaan, hibriis ku dul kariyaan, qudaar ku dhex daraan, neefka dhexdiisa calooshii wasaq intay ka saaraan, kariyaan, bay dhul ku duugaan. Markaasay soo saaraan neefkii aa u moodid gantaalka Iiraan magaca Maraykanka Israa'iil ay ku qoraysa camal. Intay geenaa mataqaanaa? Warshado nuclear iyo koronto kuma dhufanaya, calooshooda ku dhufanayaan. Markaas cabaar kadib waxaa arkay waaya. Saaxiibada qiimiga, qodobka markaynu meesha u gudubno, waxaynu u gudbaynaa qodobka xiga barnaamij. TV-ga Iiraan ayaa soo bandhigay shan shuruudood sida la sheegay, Aljaziirana ay faahfaahinayso, aan idinla wadaagi doono iyadoo maqal iyo muuqaala. Shantan shuruudood waxa ay quseeyaan Maraykanka hadduu heshiis doonayo. Shuruudta koowaad waxay leeyihiin in gebi ahaanba la joojiyo Beegsashada madaxda Iiraanta iyo saraakiishooda wayna raaligelin baan ka bixinayna, waana joojinayna. Maraykanka dhahaan wasiirka arrimaha dibadda iyo gudoomiyaha baarlamaankan ka daynay iyo lama rabo waxaas, wada joojiya, qabada kasoo wada baxa. Ta labaad, in la caddeeyo in dagaalka dib dambe aan loo soo celin doonin, Iiraan dambe inaan la weeraraynin, inaad meel ku qortaan. Dhag dhag dhag. Saddex, iga qor bay leeyihiin, damaanad qaad saxa oo la hubo in la bixinayo lacagtii burburka iyo magdhow dadkii Iiraan laga dilay. Meesha hadal lama rabo, af Soomaali lama rabo, war cadcad baa la rabaa. Qodobka afraad, joojinta dhammaan dagaalada gobolka ka socda, Lubnaan, Suuriya, Falastiin, hal mar baa wada joojinaysaan. Wax dagaala aa wadi kartaan ma lahan. Dagaalada waa ka toobadkeenaad leedihiin, haddii kale gantaalada magaca lagu qoraa noo soconayo. Shan, inaan la farageshanayn marinka Hormuus. Maraykanka inuu dhahayo annagaa diyaarada fasaxa, annagaa gantaala, waxaas waa iska daynaysa. Hormus Iiraanaa u deynay. Shantaas shuruudood haddaad raalli ka tihiin, welcome to the table, miiska imaada. Haddii kale waxaa inoo ballama, waa sida iyaga ay leeyihin Aljaziira, waa ku daari doonaa. Waxaa noo ballama diyaaradaha maalin walba 400, 500 iska samaysana ee loo yaqaano Shahiid iyo diyaaradaha kale Iiraan samayso ayaa noo ballama. Dagaalkuu soconayaa macnaheeda waa kana ay la daawo.
Iran State TV has outlined five specific conditions under which Iran would agree to end the war. These include a complete halt to, quote, aggression and assassinations by the enemy, the establishment of concrete mechanisms to ensure the war is not reimposed on the Islamic Republic, guaranteed and clearly defined payment of war damages and reparations, the conclusion of the war across all fronts and for all resistance groups involved throughout the region, and international recognition and guarantees regarding Iran's sovereign right to exercise authority over the Strait of Hormuz.
Waay, sida aad maqlaysaan, taasi waxay ahayd warbixintii Aljaziira ay ka diyaarisay shuruudaha heshiis Iiraan ay soo bandhigtay haddii ay doonayaan in wadahadalada la iskugu yimaado. Qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena aroornimo ama maalinimo maanta oo Khamiisa waxaynu ku soo xiraynaa Trump. Mid ka mid a hadaladii xalay uu jeediyey waxay ahayd mid uu si daran ugu dhaga hadlay oo ku jeesjeesay dalalka Carabta, isagoo la hadlayay dadweynaha Maraykanka iyo xisbigiisa Republikaanka cashadii tabaruca. Trump waxa uu leeyahay, markaan tegay ayaan dhaweyd Carabta, laba laba macnaha waxaan ka soo qaatay buu leeyahay lacag 2 trillion Sacuudiyaan ka soo qaatay, 2 trillion Imaaraadkan ka soo qaatay, 2 trillion waxaan ka soo qaatay Qatar. Macnaha trillion lacag yar maa, trillion, bilyan maa, milyan maa, trillion Sacuudigan ka soo aruursan, 2 trillion Qatar, 2 trillion Imaaraadka. Saasay haddana waa la garaacay kulaha. No one was expecting, qof filaya malaha in la garaacayo. Waa la garaacay, way nagu soo carareen kulaha, anagay nala jirsideen, safkeenay soo galeen, anagay nala jiraan. Anaa Carabta hadda waa xanaaqsan yihin, waxay leeyihiin, war wixii aan lacagta siinaynay oo aan rabnay inaan la macaamilno, heshiis dhaqaale, heshiis difaac, wax kala duwan laga filayay, wuxuu maanta ku jeesjeesayaa inuu nala garaacay. Carabta hadda marka waxay samaysanayaan dalalka Khaliijka waxaa loo yaqaanaa awood midaysan oo iyaga difaacdo iyo awood difaac oo xoogan. Bal aan isla daawanno hadalka Donald Trump dalalka Carabta uu ku dhaga hadlay.
King of Saudi Arabia said it. He said, "Sir, I was in Saudi Arabia, came back with $2 trillion for our country. I came back with 2 trillion from Saudi, 2 trillion from Qatar, 2 trillion from UAE. All they're great. They're all fighting. They got hit. Nobody expected they were going to get hit. It made them angry and they came to our side immediately, all of them and others. But I
Waayahay, kaasi waxa uu ahaa madaxweyne Donald Trump oo dalalka Carabta si yaable ugu dhaga hadlay, sheegayna in la garaacay oo si daran loo garaacay. No one was expecting, qof ma filayn buu ku leeyahay. Anna lacag baan kasoo aruursaday, macnaha waxbana uma qabanin kuwan hadda dalalka Carabta. Marka dagaalkan wixii ka dambeeyo.